Saxaafadda caalamka iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo caan ah ayaa sheegaya inay isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu ay soo gaadheen daafaha xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, iyaga oo jihooyin kala duwan ka kulaalaya magaalada, taasina ay tahay sababta ay wadamada caalamku muwaadiniintooda ku sugan Addis Ababa ay ugu baaqayaan in ay Addis Ababa degdeg uga baxaan, maadaama oo ay ka cabsi qabaan suuragalnimada in dagaal ka qarxi karo xilli walba. Arrintan ayaana kaliftay inay ajaanibtu tigidhada kala heli waayaan, maadaama diyaarad waliba ilbidhiqsi ku buuxsamayso. Dhanka kale, ilo wareedyo ayaa shaacinaya inay beesha caalamku Abiy Axmed la soo hadashay una sheegtay inuusan caasimadda dalka ku dagaalamin, maadaama oo la kor fadhiyo ee uu ka huleelo, si aadmiga ku nool Addis Ababa iyo hantidooduba u badbaado, haddii kale xaalku faraha ka bixi doono. Dagaal gudaha iyo nawaaxiga Addis Ababa ka dhacana uu Abiyi u keeni karo faldembiyeed noocii ugu xumaa oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu ku mutaysan karo, Itoobiyana kala tag iyo burburkii ugu dambeeyey wajihi doonto. Tamasgan Durune, madaxa sirdoonka qaranka Itoobiya, Aaganyow Tashaagar, afhayeenka golaha federeeshinka Binalf Andualem, wasiirka wasaaradda nabadda Bayaalow iyo Marwe Dagmawit Moges ayaa la sheegayaa inay qeybta VIP-da ee gegida diyaaradaha Bole International Airport xalay saqbadhkii si qarsoodi ah uga dhoofiyeen caruurahoodii iyo xaasaskoodii, balse ay iyagu soo hadheen. 725 askari oo ka mid ah ciidanka Liyuga Oromada ayay jabhadda Oromaduna sheegtay inay maanta isu soo dhibeen, iyaga oo hubkoodii, rasaastii iyo dareyskiiba wata. 19 xubnood oo ka mid ah maamulka heer dal ee Abiyi, kuwaasoo dalab fiisooyin ay dalka kaga baxaan u xaraystay safaaradaha dalalka Yurub ee Addis Ababa ku yaalana, waxaa la sheegayaa in dalabkoodii safaaraduhu ku soo celiyeen baadhitaano ay dhammaan safaaradahani oo aada u feejigani sameeyeen. Saxaafadda caalamka iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo caan ah ayaa sheegaya inay isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu ay soo gaadheen daafaha xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, iyaga oo jihooyin kala duwan ka kulaalaya magaalada, taasina ay tahay sababta ay wadamada caalamku muwaadiniintooda ku sugan Addis Ababa ay ugu baaqayaan in ay Addis Ababa degdeg uga baxaan, maadaama oo ay ka cabsi qabaan suuragalnimada in dagaal ka qarxi karo xilli walba. Arrintan ayaana kaliftay inay ajaanibtu tigidhada kala heli waayaan, maadaama diyaarad waliba ilbidhiqsi ku buuxsamayso. Dhanka kale, ilo wareedyo ayaa shaacinaya inay beesha caalamku Abiy Axmed la soo hadashay una sheegtay inuusan caasimadda dalka ku dagaalamin, maadaama oo la kor fadhiyo ee uu ka huleelo, si aadmiga ku nool Addis Ababa iyo hantidooduba u badbaado, haddii kale xaalku faraha ka bixi doono. Dagaal gudaha iyo nawaaxiga Addis Ababa ka dhacana uu Abiyi u keeni karo faldembiyeed noocii ugu xumaa oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu ku mutaysan karo, Itoobiyana kala tag iyo burburkii ugu dambeeyey wajihi doonto. Tamasgan Durune, madaxa sirdoonka qaranka Itoobiya, Aaganyow Tashaagar, afhayeenka golaha federeeshinka Binalf Andualem, wasiirka wasaaradda nabadda Bayaalow iyo Marwe Dagmawit Moges ayaa la sheegayaa inay qeybta VIP-da ee gegida diyaaradaha Bole International Airport xalay saqbadhkii si qarsoodi ah uga dhoofiyeen caruurahoodii iyo xaasaskoodii, balse ay iyagu soo hadheen. 725 askari oo ka mid ah ciidanka Liyuga Oromada ayay jabhadda Oromaduna sheegtay inay maanta isu soo dhibeen, iyaga oo hubkoodii, rasaastii iyo dareyskiiba wata. 19 xubnood oo ka mid ah maamulka heer dal ee Abiyi, kuwaasoo dalab fiisooyin ay dalka kaga baxaan u xaraystay safaaradaha dalalka Yurub ee Addis Ababa ku yaalana, waxaa la sheegayaa in dalabkoodii safaaraduhu ku soo celiyeen baadhitaano ay dhammaan safaaradahani oo aada u feejigani sameeyeen.